KNN.
Magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose waxaa ka soconaya shirar hordhac u ah heshiis la doonayo in ka hor bisha soo socota Garowe kulan lagu madalsan yahay labada dhinac, waa dowladda federaalka iyo Jubbaland, la isugu soo dhoweeyo. Waxaa shirarka oo maalmihii dambe socday wada siyaasiyiin labada dhinac ka socda, iyadoona la doonayo in maalmaha soo aadan uu Kismaayo gaaro Ra'iisul Wasaare Khayre. Maamulka Jubbaland ayaa madaxda ugu sarreysa xilligan waxay wadahadalka dowladda federaalka qayb ka mid ah ay ku doonayaan in aanay wax faragelin ah lagu samayn, islamarkaana xubno loo dirayo aanay jirin doorashada maamulkaas oo muddo kooban ay ka harsan tahay. Mid ka mid ah xubnaha wada dhexdhexaadinta labada dhinac, horeyna uga mid ahaa golaha shacabka, ayaa ii sheegay in maalinta Sabtiga ah ay magaalada Kismaayo ku wajahan yihiin wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo wadahadalka qayb ka noqon doona. Bilowga heshiiska labada dhinac ayaa ahaa markii Kismaayo toddobaadkan lagu qabtay shir looga hadlayay qorshaynta qaranka oo xubno ka socda xukuumadda federaalka ay ka qayb galeen. Maamulka Jubbaland ayaa dad badan xilligan u arkaan midka ugu adag ee ay dowladdu tahay inay heshiis la gaarto tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Agosto ee sanadkii hore oo maamul goboleedyada xiriirka u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxdii xilligaasi ee maamul goboleedyada laba ka mid ah waqtigoodu waa uu dhammaaday, doorashadana waa ay ku hareen, halka Waare madaxweynaha Hirshabelle oo heshiis hore ula gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Galmudug iyo Jubbaland ayaa ah kuwa ay tahay in ay dowladdu xilligan wada hadlaan.